Rabaa sheekaan kuu hayaa, Jaamacow.
Haye.
Caawa Ramadaan waaye.
Haye.
Shalay nin ma wareystay?
Haa.
Fiidiyuu adduunkaa soo daatay.
Haye.
Shalay kitaabkii la maray.
Haa, waa daawanaya kitaabka, wallaahi.
Waa hore ka soo baxay.
Wallaahi.
Kitaabkii horena ka soo baxaan ku dhahay, maba daahinba, kitaab ma daahayo.
Ma daahaye.
Ninkii afaariisu dhan waa la keenay, isagoo gabadhiista ka dhanaansanaya, isagoo maamadii oo lugta saaranaya qaylaayo, wixii dhan waa la keenay. Cajiib.
Okay, caawa dib maugu soo furaya markaa barnaamijkii mise isaga maxaa la sameynaya?
Hadduuba nool yahay waay.
Inta i daawanayso maqalkayga iyo muuqaalkayga, share iyo follow intaan iskula nahay, waa idin salaamay. Waa hooyadiin Farxiye Axmed Qaasim. Ninkan oo waa i yaryareystay aan leeyahay, Soomaaliya ee yaryareysiga kufsi kama wadi. Waa nin Ilaahay aniga irsaq ilmaha agoonta ka soo galay. Hadduu Kanada joogay, hadduu Maraykanka joogaba, xoolihii agoonta miyuu weli oo baran yahay oo xoogga ku qaadanaya, midida caaradeeda uu ku qaadanayay oo idhahayay haddii kale isii, haddii kale wiilkii waraysiga kaa qaaday aan u tagaya Facebook, waxaan leeyahay videogan ka bixi, oo horta lacagta iiga qaada jiray number ko midoo iiga qaada jiraa. Taas ay tahay maadaa wiilka asiga nin wariyo oo kuu keenay oo yidhi maamadan kaale caawi, way dhibaataysantahay, waa xaaskii Axmed Doole, oo yidhi maalin walba $1000 taajaan aadaa, $1000 isii. Xoola ani aan soo shaqaystay ma ahayn, ilmahaas agoontay dad ku soo caawinayeen. Dahabshiilaan aadaa, $1000 isii. Xaggee ka keena? Xoolaan soo shaqaystay ma ahan. Haddaa i diididne, ninkii waraysiga kaa qaaday Facebooka kusoo dhigaan u tagaaya, videogaas ka bixi. Ilaahay waa idiin salaamay inta i daawanayso maqalkee.